Waa hagaag. Horta bulshada dadkii layga beeray soo dhawaada. Soomaalida waxay tidahdaa waxaan bisika lagu bilaabin baraka ma leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada dadkii layga beeray muuqaalka inoo leegareeya, meel dheer inoo gaarsiiye. Adiga leegta agtaada way ka fudud, laakiin aniga meel weyn bay buuxinaysaa. Ii leegareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Xaasidnimaydiga maaha, waad ilowdaan, anna waa iga xasuusinuun. Intaas kadib waxaan doonayaa barta idugula wadaago isku soo bixi magaalada Hargeysa. Shacabka reer Somaliland oo dhan ba iskugu yimi ma oran karno, laakiin dhalinyaradii iyo shacabkii Maroodi Jeex xalay beerta xorriyadda way iskugu yimaadeen intoodii badnayd. Arrimaha la iskugu yimina waxaa ka mid ah nabadeyntii iyo gogol xaadhkii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sanaag waa saddex dhadhaar, macnaha waa saddex reer. Saddexda reer, reer ka mid hore uu sii joogay, reer ka mid ahna way yimaadeen, nabadeyntiina way qaateen. Siday u qaateen ee u yimaadeen qaar Ilaahay wanaag iyo khayr uu ugu bedelay Ilaaha uga dhigo. Waana soo dhaweynayaa Warsangel iyo beeshaasba. Laakiin dhadhaar kale ayaa maqan oo la sugaya, waana loo hanwen yahay. Intaas kadib arrintaas wanaagga ah ee meesha ka dhacday, dhigeeda kale ee meesha ka dhacay wuxuu ahaa dhiig iyo dhagar iyo magaranaysaa colaad foolxun baa ka dhacday. Ilaahay wanaag iyo nabad buu ugu bedelay. Walaalayaal, run baa wacane, maynaynu Ilaahay ugu shirkinaabaheedo in alxamdulilah nidhaahno oo isla gobolkaas lagu wanqalo oo lagu duceeyo oo lacagtii xalay meeshaa ku baxday iyo dhalinyaradii meesha xalay iskugu timi iyo wiilashii hablihii meeshaa isdhex qaadayay iyo dhalinyaradii qaaraha iyo burhka lala dhacayay, waxaasoo dhan bayta layska daayo meeshaa Ceerigaabo lagu albaryo lagu duceeye bay ahayd. Mise intaynu isku soo baxno inaynu heeso iyo Ilaahay ugu shirki weyne inaynu ku dulniikinaa ma garba, ma wax wanaagsan ba? Aniga lamay qurux badnayn arrintaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aan idhaahnaabahe oo Ilaahay ugu shirki iyo mahad celino. Magaalada Hargeysa saddex arrimood baa ka taagan. Somaliland baa sheegaya, Somaliland sorry, abaar iyo colaad iyo qabyaalad foolxun. Inaynu salaad roobdoonaa tukanno oo siyaasiyiintayni lahaa ha la iskugu yimaada khayryada maalintaas waxaynu xusaynaa. Waxaa ka qurux badnayd inaynu nidhaahno isku soo bax roobdoon baynu tukanaa. Ilaahay colaadihii Ilaahay waa inaga jabiyo, waa inaga khafiifiyey, inta hadhana Ilaahay inaga khafiifiyo. Abaaraa jira, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, aynu roobdoon iskugu nimaano oo Somaliland goboladooda oo dhan ay ku baaqaan oy ballaadhiyaan bay ahayd. Laakiin la yidhahdo waynu niikinaynaa, waynu ciyaaraynaa, muusig baynu tumanaynaa iyo fanaaniin baa casarkiina qaar baa heesaya, maqribkana qaar baa heesaya. Ya dee wax walaal aniga ila qurux badan may ahayn, oo welibana habeen khamiis ah oo jimca soo gelayay oo salliga iyo dikrigaba in la badiya ay ahayd, sala allahu calayhi wasalam ay ahayd, oo aad u qurux badan bay ahayd. Arrintaasi way dhacday, dib inaan u dhici doonin baan rajaynaya. Bal muuqaalka ila daawada.
Kugu maalay markii aad timo moralkii dhisme kugu maalay kugu maalay waadna maamushoona midaysay kugu maalay.
Waa hagaag. Horta siyaasiyiinta xisbiga Wadani waa siyaasigii ugu tunka weynaa. Siyaasiyiintaasi xisbiga Wadani waxay oran jireen Muuse ciyaalka iyo dhalinyaradan beerta xorriyadda layskugu soo iyo Kenya layskugu soo saarayaa wax qurux badan maaha oo wanaagsan. Isla iyagina way iskugu soo dareeriyeen oo way iskugu keeneen. Ilowsha dhawaa siyaasigu inaanu ballan iyo wacad midna male ma nidhahnaa talow oo aan ka ahayn madaxweyne wanaagsan inaynu helnay ma jirto. Intaynu hordeynana intaas ahayd. Laakiin de wasiiradii inay ku baaqaan dhalinyaradii nabad baa dhacday Ilaahay baynu ku shukriyeynaa bay ahayd, inay yidhahdaan iskugu soo baxo heesaynu tumanaynaa, ilamay wacnayn. Magaaladii gobolka Awdal arrin qabiil oo hub iyo hanjabaad aan waxba laysku yaraysanin baa ka jirta. Siyaasiyiintii wasiiradu intay tagaan, inay halkaa tagaan oy nabaddaa ka shaqeeyaan, Sool bari baad barateen, wallahi halkaa maxay ahayd galbeed bari baa ka dhici doonta haddii kale ayaan dhow balaayo hore la qabtay ilaa daba la qabta male. Reer Awdal in salka dhulka loo dhigo oo dib loogu noqdo oo siyaasiyiintoodii bay wax ka tabanayaan iyaga matalayay, oo siyaasiyiintii Somaliland bay wax ka tabanayaan, oo dowladooday wax ka tabanayaan, oo beelaha iyo qabiilada wax la degay wax ka tabanayaan. In hoos loo eegaa dee qurux badan. Culimadoodii baan arkayna masaajidada kale qaar ka midii annaga masiirkayga maba ka tashan karnaba, annagu xorriyaddeeda maba kaba hadli karnaba. Halkaasa qofka halka dadka halkaa hadalkooda uu marayo in dib loogu noqdo oo waxa ay tabanayaan gubaya la weydiiyaa qurux badan. In halka inta la iskugu yimaado in la isindhabuuxiyo muusiga la foorfoorsado muusiga beerta xorriyaddu dowlad horuu waalayniyow, gobollo horena waa kala jaray. Run baa idiin sheegayaa, taa teedii unbaad kusii socota. Haddaa halkay ku noqoteen idinku laftigiina tii unbaad sii raadkeedii sii haysaan. Waa hagaag. Waxaan doonayaa sidoo kale bartaan idugula wadaago Fanaankan aadka u da'da yar ee Rabaaj saalkaa uga jeedaan waxa weeye waa ciidankii mid ka mid ah raqabadu hayaa. Waa qalad qof bashiro bini'aadan aad raqabada la jiido. Raqabada iyadoo la jiidayo ayuu laakiin isagu qalad samaynaya. Qaladku samaynaya maxay tahay? Askari buu kala tuuraya. Kuu kala tuuray maaha, ku kala qaara qabadsiinaya. Isagoo kii kale sii jiidayo buu kii kalena qabadsiinaya. Dimaan iskugu tag un ahayn. Waxaan arki jiruun hebel baa xuurta igu qabtay, kan kalena shiqil buu ila dhacay, waa la isugu ka tegey. Un weeye de waa iskugu tag caadiya inuu midna sidii xoolaha halkaa jiido, kii uu saa u riixay uu saa u kala tuurayna maaha, ku kalena uu qaara la tiigsadaayey oo dulmi iyo gaf loo geystay. Dadkii iyo dhallinyaradiina iyo shacabkii uu soo hor fadhiistayna dhabarka ubadkii ku jiray uu meesha la aaday. Lacag laguma siinin in layskugu imaado meesha dhalinyarada layskugu yeero, dowladda ku baaqday. Haye, meesha ma laysku qaaraynayay? Nabadayn baaba meesha lagaga hadlayay oo nabadayn baaba meesha lagu wadayay. Waxay qaaro ee dabada laysku qabanaya saalkaa uga jeedaan. Anyway, markii dambe waa cadhooday wiilkii, fikir iyo aragti buu watay, uu dareenkiisa doonayay, isna fanaan buu ahaa dhalinyaro ah inuu kaga qayb qaato bulshadiisa iyo dadkiisa. Dhalinyarada iyo shacabka reer Somalilandna xagga miidiyaha dhalinyarada kale iyo ummadaha kale oo dhan bay nagaga horeeya. Horta reer Muqdisho ku gaadhiba mayno, laakiin reer Jabuuti baabay nagaga horeeya, reer Jigjigaa bay nagaga horeeyaba. Waxa weeye dhalinyarada iyo qofka basharka ee bini'aadanka ah waa la Ilaahay baa karaameeyey. Inaad ku digataan oo wax yaroo lagu jeejeeso lagu ciyaaraad ka dhigataan idinkuna dhalinyaro maaha. Isagoo cabanaya oo ciil iscuncunaya ayuu muuqaal soo duubay. Waad ka mahadsanaysaa komitiyaan qurux badnayn oon fiicnayn oo maskaxda aanay soo marinin baad u qoraysaa. Waxaasna wax aad u qurux badan ilamaha. Anyway, waa cadho uu cadhooday, qaladna waa loo geystay, raaligelinteeduna gaaran bay noqon ama si ay noqoto waynu arki doonaa. Afxumo meesha hadday ka dhacdo oo qalad ka dhaco, askarigu hadduu dul qaadan waayo, dulqaad samayn waayo, yaa dul qaadanaya? Ma shacabkaadaa dul qaadanaya? Waxa qurux in laysku dul qaatay ahayd. Nabadayn baa laga hadlayey, wax qurux badan baa la doonayay in la sameeyo isku soo bax ah, laakiin arrintaasaa ka dhacday. Haddii Ilaahay dartii loo soo bixi lahaa oo salaad roobdoon la tukan lahayo, Ilaahay loogu shukriyi lahayo, lixda gobol ee Somaliland baa la iskugu soo baxa la oran lahayo, salaad roobdoon la tukan lahaa, ma dhagaday qaaraa ka dhici lahaa? Wax Ilaahay raalli ka yihiin sameynay bay noqon lahayd. Marka arrinta anigu runtii aad baan uga soo horjeestay, manay qurux badnayn. Macnaheeda ma aha qofka arrinta halkaa waxa ka dhacay xalay ma aha inuu ka soo horjeedo nabadayntii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka dhacday, laakiin wax wanaagsan baa ka dhacay, Ilaahayna ugu shukrinay ahayd. Tanna miduu Ilaahay raalli ka noqon Ilaahay ugu shukriyeyno may ahayn walaalayaal. Muusig bay ahayd, rag iyo dumar iyo wiilal isdhex qaadayay ahayd, karaahiyay ahayd la iskaraasanayo, qaalaha la isla dhacay aad arkaysaan. Marka aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo shargaraya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Weydinkaa.